Waxa uu haystaa shaashadaha iyo ciwaanada jaraa'idka caalamka. Sidee maya ku leedahay adiga og in rikooro uu ku garaacay xidigaha Bundesliga, noqdayna kan ugu goolasha badan ee ku lugta leh horyaalada waaweyn, barbareeyana Lewandowski, kana saramaray magacyo la mid a Haaland, Mbappe iyo kuwo kale? Isagu waa wiilka Misriga ee Cumar Marmoush, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, kaasoo ku jira wakhtigiisii ugu fiicnaa xilciyaareedkan. Qisadeenna maanta waa sheekada xiddiga Masaarida, kaasoo aanu kaga hadli doono dhalashadiisa iyo barbaaristiisii. Ma og tahay inuu u dhashay dalka Kanada? Sidee buu uga jawaabay dalabkii uu ku matalayo xulka qaranka dalka Kanada? Waalidiintiisa dartood ayuu kubadda qarka ugu saarnaa inuu gebi ahaanba ka dhammaado. Sida qarow ugu noqday Bayern Munich? Muxuu u diiday Premier League-ga riyadiisa Real Madrid? Sidee ayuu u saameeyey Moxamed Salaax daandaansigiisa taageerayaasha iyo weliba taageeradiisa xiddiga Moxamed Abutrika? Si aad u daawatid xalqadan oo dhammaystiran, booqo linkiga commentiga korkiisa kuna dhufo, isla markaana subscribe saaro channelkayga kale aan ugu talagalnay XX ama xaqiiqooyinka xidigaha ee Cabduqaadir Kayska. Halkaasi waxaad ka heli karaysaa dukumentiyo iyo weliba marka xalqooyinku xiise gelin doona.